Munaasabadan oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo maalmahan ku sugnayd Puntland ayaa habeennimadii xalay waxaa munaasabad loogu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho, xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiid Qaal ayaa Ilhaan Cumar kusoo dhaweeyey magaalada Qardho, Puntland iyo Soomaaliya, waxaana sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Ilhaan.
Weyna mahad iskale inoo sakhiray inaan caawa xafladan quruxda badan isugu nimaano oo ay la joogto xildhibaanadeena qaaliga ahayd Ilhaan Cumar. Waa ku faraxsannahay, soo dhawow baan leenahay. Ilhaan, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow magaalada Qardho, ku soo dhawow xurunta dhaqanka Soomaaliya, ku soo dhawow magaalada isdoorashada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya hadda hogaaminaysa, ku soo dhawow dadkii Soomaaliyeed, walaalaha ahaa, ehelkaagii, asxaabtaadii, walaalaha oo aan ku kala harin nooc walba oo bulsho oo labeenahayd oo Qardho waa fadhiyaan, waxayna halkaa isugu yimaadeen soo dhaweyntaada.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda soo dhaweeyey Ilhaan Cumar.
Bacda salaam, waxaan leeyahay abbaay kusoo dhawow wadanka, wadankaaga weeyaan, dhalinyaradu dhalinyaradaadii, shacabku shacabkaagii, waa lagu sugaayay mar walbana. Waxa weeyaan hadday Twitter tahay, hadday social media tahay, waan kaa difaacaynay.
Caawa waa ku faraxsannahay adigoo soo guulaystay oo madaxa in caawa noor fadhido, aad baa ugu faraxsannahay. Maayarka halkaa fadhiyo iyo golihiisa deegaanka waxay ku soo baxeen doorasho qof iyo coda. Waxaan rabnaa fariinta Qardho ah ka qaado inaad gaarsiiso Maraykanka.
Ilhaan, kusoo dhawow magaalada dhaqanka, magaalada xadaaradda, magaalada dimuqraadiyadda. Anu waxaa ka mid ah qurba joogta dalka wakti badan ka maqnaa, laakiin ilamaa burburkii dadka imanaya baan ahaa.
Waxaan horta runtii rabaa inaan caawa u mahad celiyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo runtii ah tusaale hablaha Soomaaliyeed oo dhan tusaale u ah, khaasatanna u ah gabdhaha ka soo jeedo gobolkan Karkaar.
Munaasabadan waa soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno xildhibaanad Ilhaan Cumar oo gabadheennii ah oo dal fog oo iyadu ay wax ka noqotay, wax ka tahay, oo aynu ku faraxsannahay kaalinta ay kaga jirto.
Soo dhawow Ilhaan Cumar, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Qardho, kusoo dhowow gobolka Karkaar, kusoo dhawow waddankaaga hooye ee Puntland iyo Soomaaliya intaba. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aan noogu timi.
Idiin mahad celiyo sida sharafta leh ee milgaha leh ee reer Qardhood oo aad u soo dhoweyseen Congress Women Ilhaan Cumar. Marka mahadcelintaasaan in odhanayaa, waqti badan ma harin. Waxay ila soo dhoweysaan qoftii daandaamisay gaalkii weynaa, Senator Ilhaan Cumar ila soo
Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Mareykanka oo halkaasi khudbad dheer ka jeedisa ayaa uga mahad celisay soo dhaweynta bulshada reer Qardho u sameeyeen.
Reer Karkaar, reer Bari, salaan weyn oo sharaf leh aan idin diraayaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dad badan macaawa nala joogo, Boosaaso iyo Bandarbayla ay nooga imaadeen oo caawa ay noogala soo qayb galeen. Reer Qardho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aniga aada ii soo dhaweyseen iyo dadkana soo booqday oo caawa xafladan noogala soo qayb galay aada u soo dhaweyseen. Hadde waxaan joognaa dhul boqortooyo, dhul sharafsan. Marka waxaan si kal iyo laab ah u salaamayaa Boqor Burhaan, boqorkayga iyo boqorkiina. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in caawa aan idinla joogo.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta Jubbaland, magaalada Qardho.